Sida wada ogeedeen Soomaali Maxamed, horta yaamahan Soomaalida abaar ba'an baa ku dhacday, laakiin roobkii markuu u da'ay maalmihii dhoweyd, meeshii laga rabay Soomaalidu inay Ilaahay u mahadnaqaan oo roobka raxmadiisa ay ka faa'iidaystaan, waxayba kusoo dhoweeyeenba isqaawin iyo baqbaq iyo muuqaalo dhaqan xumaa iyo muuqaaladii ugu la yaabka badnaayo intuu roobku da'ayay layska soo duubo. Baa iskula fiirin doonaa muuqaalkeena maanta. Hadaas channelka Kaysarka cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garay. Horay muuqaalkeena inoo geliyey. Muuqaalada aan kusoo qaadanayno maanta muuqaalkeena midka ugu horeeya waa kana, bari la fiira.
Sida beerta roob da'ayo kala da'ayo kala dushayga hele.
Waxa ugu horeeya ee gabdhuhu ay sameeyaan markuu roobku da'o waa inay dharka markii uu ku dhego inay muuqaal intay iska soo duubaan ay TikTok soo dhigaan. War waxaa cid daawanaysa mala, waxaa ciyaalka hore baalkeyga oo inay ku tuurtaan raba keliya waxaa ka hela. Waxaan views waa ku helaysaa, laakiin sharaftiina meel uga dhacaysaa.
Dalkii hooyo roobku da'ayay, danilaada daad celiyay. Dalkii hooyo roobku da'ayay, danilaada daad celiyay. Dadkuna xamdiyo u dambaansaydhan, dadkuna heeso marku doodahaa. Dalkii hooyo.
Xilliyada roobku da'o waa xilliyada keliya oo dadku hayso wax awraa lahayn. Qof walba wuxuu rabo iska soo dhigayaa. Wax ilaahuma xabadkiisa caadi loogu jeedo, ilaahuma dabadiisa saa u sawirnaato, wax ka galay malaha. Keliya muuqaalka ka gaarsiinaya intuu biyaha shumayaan, kadibna TikTok ay soo dhigayaan. Intaas waa inay viewska ka helaan iyo ciyaalka yararkaayo dee ku siigeysanaya inay dee laf saarsaaraan iyo inay commenti ka dhigdhigtaan iyo inay dhahaan xabadka u weyn tahay, dabada u weyn tahay, waxyaaba noocaasa.
Iyo 7 maalin ilaa rabbi roobka kala joogsiga yeelan. War anoo 10 qof ah maanta masaajidka inaad tagnaa duco saas faatixada labada rakac sunnada, ilaa rabbi roobka dhibcadiisa iska wato. Walaalayaal, quweysta. War gabdhihii, maasha Allah, gabdhihiga Soomaalida waa jeclahay. Quweyska badiya, roobka ilaa biyuu joogsan ha iska socdo ilaa biri dambe, ilaa saa dambe.
Ninkaas iyo 10 saaxiibadiisa intay tageen bay masaajidka waxay uga ducaynayeen ilaa roob socdaa. Gabdhuhuna ay muuqaalada iska soo duuban ayagoo dheer ku dhegan yahay si ay ugu tuurano. Dee wax kale maaha, ilaa gabdhaha waxa dar alle ayagaa usoo sameynaya, free ayagaa kusoo sameynayeen baa iska joogta. Adigu maxaa u ducaysanaysaa? Roob hadduu doo ayagaa iska soo dhigdhigaya oo iska soo duuduubaya oo iska soo baalkeenaya, adiguna qolkaaga intaa hoose ka xiratid dee iskaga tuuratay, wax kale ilaa kama rabtide.
She bouncing and party gang. Sisinta kadatsana macawiis gang. Unukaashine party gang. Hapa kawalina, ubaneya hapa kawalina. Hadeshe hapa kakasina, habashashe hapa kadamina. Aniga adiga waa markaan ku arko dhexdaada qabto jirkaaga taabto maxaa waa shayla keento fire waa see waaye jawigana maane see waaye.
Waa noocii Cusmaan oo TikTok ka dhex raadin jiray, xusul baruurtii oo Cusmaan sheegi jiray wataa xaggaasay taagantaa. Ayadiibaa way soo bandhigtayba. Roobka markuu da'ay bay godad ka soo baxeenba. Waxaa dabadaas iyo bahalkiiga ku yaal waxaan wixii la qarin jiray weeye, laakiin roobka hadduu da'o nimcooyinka roobkay ka mid taha banaanka la soo wada dhigayaa. Waxaan xaraashii xore jaban weeye. Ciyaalka yararka waxay ku leeyihiin nimcaan loo da'ay si roobka noo sii socdo. Waxyaabahan weeye waxyaabahanay ka faa'iidaysanayaan. Bal qofkan fiiri, waxaan banaanka caadi usoo yaalaaba, caadi u sawiran tahayba, wax qarsan iyo wax meel ugu jira malaha. Gabadha qaawanaya iyadoo isku kuwa qof surweel James hadduu gashan lahaaba waxaa u qarsoonaan lahaa, laakiin diraca waxba loogama hooseeyaan. Waa banaanka caadi ku raaxayso weeye adaas kale.
Ani horta way ogtihiin, jidkaa iskaga duubaa, luuluuqa iskaga duubaa, waa la yaqaanaa yarka jidkaa la yidhahaa.
Horta kuwo kale waxaa ka mid ah aysan dumarkaasi ugu talagelin. Ciyaal xunxun oo waxaa jira ayaguna muuqaala intay kaamirado soo qaataan, keliya waxay ka shaqeeyaan ay tahay inay jidka intay la istaagaan dumarku markuu roobku da'o inay kaamirad ka qaadaan oo sawirro ka soo qaadaan oo TikTok ka soo geliyaan. Waa isla intii, laakiin dumarku raalli kama ah. Waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed oo waxa aan shaqo ku lahayn bacyaal xunxun intay TikToka ugu kala kacsadaan bay intay wadooyinka u istaagaan bay muuqaalada soo duubayaan. Ciyaalka xunxunka waa in laga riboodaa, waa in laga dhiliidaa muuqaalada xunxunka ay soo duubayaan.
Dadka raalli kama aha, wax ay bahal ka ogyihiinna ma laha. Hooyo Soomaaliyeed gurigeeda iska joogta, gabar Soomaaliyeed gurigeeda iska joogta baa muuqaalkeeda TikToka looga faalloonaya iyadoona xole ka ogeyn.
Bashaalo fiiri, roob maaso baalaha fiiri, ayada bay soo baxday, baalaha baalaha cuskatay oo fiiladii oo banaanka taalo. Waa danger, waay wrong, waay arrimahan oo kaleete. Biyo iyo koronto, walaalayaalow, ka fiirsada. Allahuma albalaqtu. Fiiri, si fiican u fiiri. Shirkadaha digniinay dhiibaan. Maxay digniin dhiibayaan? Adi fiiri khatartii ayagaaba soo bandhigay, khatartii fiilooyinkan baastada camal eh oo meel kasto xataa fiiq mayso marka.
Dadkan keliya jirkooda inay soo bandhigaan keliya TikTok ma joogaan markuu roobku doo, laakiin xataa waxay khatar ku yihiin naftooda. Xataa ma yaqaanaan meesha la istaago, waxa la sameeyo. Biyahaas wadada maraya iska dhex istaagayaan. Biyaha ama koronta diiran baa u dhow, koronta kugu dhigi karta, biyaha miyaa ku qaadan karaa? Wax ka galay malaha. Bal gabadh qoftaa uu yarkaa ka hadlayo, baala caadiya oo baalayaasha korontada dhex maraysa, baalaha waxaa laga yaabaa inay qof baa tiriya 1000 qof inay dili karto. Markaas isku tiirinaysaa, waxaa moodaa wax caadiya inay tahay. Maba ogaba waxaan khatarta ay leedahay inay magaalo dhan dad jooga ay layn karto. Hadhow waxa leeyahay gabar baa meel ku dhimantay, gabar baa khatar gashay, gabar baa dee koronta dishay. Laakiin marka hore intaa jirkaaga dadka tustusaysid oo isqaawin reebtid oo dabadaada iyo naaskaaga dadka tusaysid, koronta ha ku disho, aakhirada lagu soo istaajiyo, wax ka xun malaha.
Dalkii hooyo roobku da'ayay, daniladan daad celiyay. Dalkii hooyo roobku da'ayay, daniladan daad celiyay. Dadkuna xamdiyo u dambarsaydhay, daguna hees.
Horta waa isla wada ognaa roobka inuu raxmad yahay, farxad yahay, lagu baashaalo, lagu boodboodo. Laakiin halka midoo kaga soo horjooday waxay tahay muuqaalka markaa iskaga duubtid, dee telefoonkaa ku hayso, dee iska hayso, aduu farxad ku yahay, meeshaad waa kuu jooga. Laakiin inaad TikTok soo gelisid oo qoys dhan oo meel bahalkii ku boodboodayay, bahalkii intaad soo duubtid aad TikTokaaga soo gelisid, dee waa kheyr mas-uulnimo iyo doqonnimo weye. Waxaan dadkaan TikTok ku jira wax ka galay malaha roobkaaga iyo farxadaada iyo ku farfarxaysa iyo qoyskaaga ku farfarxaya. Keliya waxa iyagu doomanayaan jirkaaga iyo waxyaabahan iyo ciyaalka yararka iyo bal khatarta ciyaalka yararka ay gelinaysa ka waran, oo muuqaalada intaa kasoo duubta waxaa soo dhigaysid oo ciyaal rag ciyaalka yararka ka helaya meesha ku arkayaan, oo kuwo gabdhaha yararka ka helaya meesha ay ku arkayaan. Bal khatartaa waxaa fiiri, bal waxaan kheyr mas-uulnimo weeye. Waxaaga hayso, waa ku faraxsantahay, waa ku ognahay, laakiin telefoonkaaga ku hayso. Kuwaasna waxay leeyihiin caqliga Afrikaanka oo roobku markuu doo meeshii farxad iyo waxyaabo kale laga kugu soo dhici lahayd oo maskaxdaada ay kusoo dhici lahayd. Kuwan waa kuwii caqliga Afrikaanka ku jiro, waxaa kusoo baxaya isdabsaar iyo iyadoo lasfuulay iyo waxyaabo noocaas, feeto dheer inaad kula qaatay iyo inaad isdab saarna keliya oo meesha maskaxdooda intaa keliya ku jirtaba. Roobku ma yimid, waa sariirta ninkii, wax kaleba roobku inuu wax kalaba faa'iideeyo ma u maleeyaanba.
मुझे देखा तू कर सारी सारी रात, सारी सारी रात।
Wax kale ma dhihi kartid qoftaan jirkeeda inay iibiso keliya meesha soo tagta, xataa surweelkii way kasoo tagta, dirac keliya intay soo xiratay bay dadka la soo hor istaagtay. Keliya waxa keliya meesha ay ka rabtana waa qof intuu luuqa usoo galo ay bartaas kala hadlaan oo dee saas ku qaataan. Wax kale meesha uma soo galeen, muuqaal kalena qof kale saa uma soo duubi lahayn.
Garashiyo dadnimo.
Muuqaalkan horta kana kasoo afjaraynaa waa ciyaalkii diyuusiinta TikTok uga hadli jirnay oo kuwa xaasaskooda dadka inay jirkooda tusaan keliya maaha, wax kale aan TikTokooda u joogin. Bal ninkaasi xaaskiisa meeshuu soo bandhigay, bal ka waran intuu roob ayadoo ku daayo dharka ku dhegan yahay inuu dadka hortooda soo dhigo. Diyuusnimo waxaan ahayn, bal maxay kaloo dadka tusaysaa inaad diyuus tahay oo xaaskaaga in jirkeeda la arko aad rabtid? Maaha wax kaloo cadaynaysa malaha. Xaaskaagana waa dee meel cidlaa waa soo dhigtay, adiguna sharaftaadi waa iskaga ciyaartay. Wax kaloo meesha ayna yaalana malaha. Ordayga gurigeena ku laabto saqajaamaatiiri. War muuqaalkeena maanta intaas iska egyahay. Haddaa intaa laga soo gaartay, share-ta iyo like iyo commentigana kaga soo baxso bal waxay kula tahay iyo waxaan waxay.